Waa qaanuun alqaaba, waxaanay wadaan waa indha caddays. Waxaa kaloo oon la yaabay ninka inay Kaahin la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay warqad intuu soo saaray, dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay wasiirka difaacu Etoobiya. So what? Way la gali kartaa, waa dowlad adiga kula mid maaha. Waa dowlad United Nationka fadhida, Security Councilka fadhida, oo kursi kulay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkan Hargeysan koox baa intay qayileen oo ay mirqaameen ay dhahaan, "Waryaa, ka warrama haddaan Etoobiya 20 kilomitr ka iibino?" Halkan Hargeysan koox baa intay qayileen oo ay mirqaameen ay dhahaan, "Waryaa, ka warrama haddaan Etoobiya 20 kilomitr ka iibino oo lacag ka qaadano oon kuba wareejinaba?" Inay authoritygaa lahayn oona waxaan wax ka dhacaya dunida inayna ahayn ma oga. Waddamada dunida waddankii loo sheegaaba waa yaaban yahay ee la yidhaahdaa dalka iyagii baan isku haysanaa Etoobiya oo 20 kilomitr baa laga iibiyo, aqoonsi baa laga siistay. Waddamadii dunida waa yaaban yihin. Waxay leeyihin wax dunida ka dhacay hore u dhacay dibna u dhacaya maaha. Haddii dal la iibinayo oo aqoonsi lagu helayo, dal dalalka ugu quwadda lagu dhaqaalaha badan ee dunida oo Taiwan la yidhaahdo ayaa iibsan lahaa aqoonsiga. Kosofo oo 140 dowladood oo Yurubiyan ay aqoonsan tahay ayaa iibsan lahaa aqoonsiga oo United Nation ka tegi lahaa. Macaadallah, waaba huuri, waaba halkan, waa qoladan halkan fadhida Hargeysa ee iyagu dowladda isku magacaabay wey ayaa yidhi dhul baan iibinaynaa, waan tafaarikhinaynaa, Etoobiyaan ka iibinaynaa. Sharci alla sharci dhigaya dunida ma jiro. Waxaan sharci ahayn markuu ku socdo qofku waa indhabeel. Markaa sharcigii dunida haddaanad ku socon oonad saxiixna lahayn, heshiisna geli karayn, wixii aad wadaay waa sharcigii xawayaanka, waa law of the jungle. Marka law of the jungle kiyaa loola qaanuun alqaaba weeyaan. Waa sharci aan dunida ka jirin, laakiin xawayaanku leeyihiin. Malaha ayaa dhulka kala iibsada. Xawayaanku xataa u istilaa ninku xawayaanka markaad aragto mid walba meeshiisa sarkal buu ku sameeyaa, u qodaa, kii ku soo xadgudba u dilaa hadduu ka xoog badan yahay. Waa qaanuun alqaaba, waxaanay wadaan waa indha caddays. Waxaa kaloo oon la yaabay ninka inay Kaahin la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay warqad intuu soo saaray, dowladda Soomaaliya heshiis bay la gashay wasiirka difaacu Etoobiya. So what? Way la gali kartaa, waa dowlad adiga kula mid maaha. Waa dowlad United Nationka fadhida, Security Councilka fadhida, oo kursi kulay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kursi kule Jaamacadda Carabta, kursi kule OAU da, kursi kule IGAD, kursi kule waddamada Bariga Africa, kursi kule waddamada dhexdhexaadka wey. Wasiirkeedu uu shaqaynayaa, wuuna saxeexi karaa. Dowla magaca dowladeed buu isticmaalaya. Waddan kastuu tagana safaarad buu ku leeyahay, protocol baana lagu soo dhawaynayaa, ee baana lagu qaadaya. Dhegayso, adiguna waxaa shaqo kuma lihid, umana qalantid, mana saxiixi karta adigu waxba, safaaradna ma lihid. Aqal yar baad ka heshaa, maqsin yar. Waxaad tidhahdaa safiirka Somaliland waa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ayaa safiir ku ah. Safiir la aqoonsay oo dunida kuu joogaa ma jirto, adiguna safiir baad ku sheegtaa. Bal compare, waa inaad caqligaagu waa inuu shaqeeya oo isku compare garaysaa bal waxnaad ka hadlayso. Waxa uu kaluu leeyahay ninkaasi, wasiir Fiqi baa yidhi churchka kaniisadda Etoobiya ayaa usoo magacawday baa la yidhi rag kaniisada ka dhiso shuyuukha oo dadka tujiya. Waa runtiisa wasiir Fiqi, isagu warqada ma soo saarine, Etoobiya, kaniisadda Etoobiya ee Orthodoxka ayaa soo saarto. Anigoo wanaya idinkaana codsaday. Waraysi laga qaaday Adna Aadan oo idaacadda telefishinka dalka Yuhuudda uu ka qaaday waxay sheegaysaa inay 2% Somaliland Christian yihiin. 2% marka la qiyaaso waa 80,000 ama waa 75,000 oo qof oo Somaliland ku nool oo Kristana. Dee xuquuq bay leeyihiin marka meelay ku tukadaan oo ilaahooda ku caabudaan, kaniisad loo dhiso iyo shuyuukhdii tujinaysay ayay leeyihiin. Saasaa loogu soo magacaabay. Laakiin wax jira ma aha, aqoonsi baad ku raadinaysa. Ciise gaal kuma jiro, Saylac kama jiro iyo Samaroon, Booramana kama jiro wax gaala.
Hargeysana laga soo heli maayo nin Soomaaliyeed oo gaala. Ee waa been waxaad u sheegaysaan gaalada si aad kaga heshaan aqoonsi bay ahayd, been bay ahayd. Naftiinana been baad u sheegaysaan, Soomaalina been baad ka sheegaysaan, adiguna been baad sheegaysaan. Beentan markaa maxaa ku kalifaya 32 sannadood beentan loo sheegayo? Haddii dadkan been loo sheegi waayo, dee indhahoodaa isqabanayo, way isqabsanayaan. Been baa loo sheegaya. Markaa dadkii labaan u kala saaraynaa Somaliland beenta loo sheego. Qaar wax bartay idan jaamacadahan ay ka soo baxaan Hargeysa ku yaalaay, ma odhan karno dadkani waa biibita, waxay ka soo baxeen waa biibita, ma odhan karno. Wax way barteen, laakiin waxaa ka badan caadifadda hayso, waxa ka badan qabyaaladda ku jirta, waxa ka badan xumaanta ay u qabaan reeraha kale la degan yihiin. Idee reere kale ma jiraane, Daarood uu ka tegaya waa Ciisi iyo Samaroon. Xumaanta ay u qabaan baa ka badan. Beenta inay qaataan ayay prefer garaynayaan oo ka dooranayaan inay beenta qaataan, waayo reerahanay rabaan inay addoonsadaan oy xuurta ku hayaan. Iminka sida Boorama, iminka Boorama habeenkii bandow baa ku socota, waa sidii Qaaso oo kale, xuurtay ku hayaan dadkaas. Xorriyad male, ma hadli karayaan, way xuurtaynayaan. Taasay doonayaan weliba aqoonsi inay ku helaan. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye waa dad reer miyiga oo illiterate, primitive oo ah dadkii localka ahaa, kii jaadka iibinayey, dirawalkii, xamaalkii, kaarigii, kii dukaanka lahaa, kii tamaadhada iibinayey, islaantii tamaadhada iibinaysay, kii baradhada iibinayay. Waa local people, dadkii hoose. Kuwaana waxaa loo sheegaya aqoonsi baa la helayaa. 32 sannadood baa aqoonsi loo sheegaya. Marka aqoonsigii 32 sannadood loo sheegaya haddii la yidhaha u yimid, way farxayaan. Iyagana jaahilnimo baa u geynaysa inay beenta qaataan. Laakiin haddii aqoonsiga la iibsanayo, Taiwan baa iibsan lahayd oo lacag haysatay. Waddamada bile aqoonsiga reer walba waa iibsan lahayd. Laakiin iyagu markay mirqaameen ay idhahdeen, haddaan tafaariikhayna ka warraba Soomaali, jumladda waa layna arkayaan, idhaa 20 kilomitr baan iibinaynaayo Etoobiyaan ka iibino, halkaa ha degto oo Etoobiyan sooday kaga soo degaysa 20 kilomitr. Soo dadba meesha ma degana. Masiibaa ka dhacday meeshaas. Waxaan waa sharcigii xawayaanka, waa qaanuun qaaba. Awoodu ma lihid, ma lihid capacity waxaad ku seexi karto, sharciyan ma seexi karaysid. Waa been waxaad naftaada u sheegtay, Itoobiyana been baad u sheegtay.